Beesha Majeerteen baan yaro taabanaya ee Garoowe joogta. Iyagu arrimay ka duulayaan. Mar waxay ka duulayeen markay qaxoontiga noqotaan inay magaciina idinkula dhuuqaan oo hay-adaha reer galbeedka kaadhar qaxoonti ka helaan oo Kanadiyo Maraykan iska xaadiriyaan say u helaan, oo marna dhaqaale ugu yara helaan oo hay-aduhu wax ugu siiyaan, iyagoo qoladiina sheeganaya. Mid kale, inay guryaha idinka kareeyaan oo sixirkoodu cirka isku taago. Mid kale, in Garoowe caasimad noqoto oo caasimad Daarood leeyahay oo geyiga Soomaaliyeed ku taalla ay noqoto ayay ka fikirayeen. Halkaad adigu caasimad Daarood leeyahay Laascaanood ka dhigi lahayd oo Somaliland ka mid a aad ka dhigi lahayd, ilaa cid kale Daarood Somaliland ma jirte. Mid kale, in dhammaantii Dhulbahanta magan ku noqdo Garoowe, masaakiin la cashuuro ku noqdo. Mid kale, inay dekadahooda ku kala kacsadaan oo wixii risiq ay la soo degi jireen ay kala soo degaan dekadahooda oo ay halkaana dekedaa ku shitaan oo carruurtooda ku korsadaan. Intaasoo qodob oo isku hoos jira ayay beesha Majeerteen kaa leedahay. Igu wallaahi, laakiin 2% maaha inta ay tollimo kugula socdaan. Dadku badweyn bay noqdeenoo tollimadu wax sii jiro oo fara badan maaha. Tollimo noocan oo daqiiq loo noqdaa badanaa ma jirta ee wax kasta waxaa jira nolol xasaasiya oo laga fikeraabaa jirta oo tollimo kasta ka sokaysa ayaa jirta. Haddaad fahmi weyda yeelkaa, haddaad dadkaagii qaxisay yeelkaa, haddaad dadkaaga wax dhintay iyo wax carariyo wax maanta Mandheere ku jira ka dhigtay yeelkaa, iyo qayb dambead weli soo wadaa dabka ku gurayso, adaa iga yaqaan. Hadda Dhulbahantan la hadlaya weli adaa iga yaqaana. Haddaad weli dabka ku shubaysa dhallinyaradaadii, welcome, soo wad. Haddaad weli doonaysa in Mandheere qayb kale la geeyo, welcome, soo wad. Haddaad doonaysa in kale inay dhaawacay dhakhaatiirta u jiifaan, welcome, soo wad. Haddaad weli maatadaadii qixinayso, guryahoodii daqiiq kasii dhigayso, ku socaanu ku leenahay oo ha ka daynin, waayo caqliga adigaa leh haddaad sidan ka heshay. Haddaad doonaysa inaad Garoowe magan kusii ahaato, guryahana si wacan lagaaga kireeyo, waad helaysaa, waana wax ballana oo hortaada yaalla. Aad iyo aad iyo aadna dhammaantiin waa idiin salaamayaa. Arrintaa dhagaraysana dowladda Somaliland aad iyo aad uga fiirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam.